Shir jaraa'id oo si wada jiray geekiyo onqobadeen wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Sate, iyagoona ku hadalay canshuuraadka iyo dhaqaalo. Ankooremeba meelo ku hadalay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo muddooyinkan ka dambeeyey oo suwadi qorshe ka eedan sidii bilaabo lahayd wasaaradda maaliyadda canshuuraadka iyo qaadasa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waa ko wasiirka maaliyadda oo ku hadalow arrimoogase iyo hano kala.
In la hormariyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si baahiyaadka bulshadu ay u qabto loo daboolo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mar kale hay-adihii ballan qaaday inay canshuuraha bixin doonaan, horeyna u kaalmeynayay shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagana waxaan ugu mahad celinaynaa sidoo kale si gaara gargaarka, adeega gargaarka ama humanitarianka ay u hayaan, iyadoo madaxweynaha afka dowladdu ku hadlayo u mahad celiyey. Annagana waa sii kaabaynaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana ku bogaadinaynaa doorka iyo shariif kale ay ka qaateen iyo sida ay u ballan qaadeen in canshuuraha bixin doonaan haddii Ilaahay.
Saasoo kale maybawsiina meelo ku hadalay wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Codsaday marka arrintaasna runtii si fiican ay u ajiibeen. Sida ay ugu mahad celiyeen wasiirada kale ayaa ugu mahad celinaya hay-adaha. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado oo keliya, aniga waxaan ku hadlaya weli magaca wasiirka xanaanada xoolaha meesha joogo, wasaaradaha wax soo saarkooda magacoodan oo ku hadlayo oo degmooyinka dhan ka wada shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa inay degmooyinka lala shaqeeyo, hay-aduhu ay la shaqeeyaan, maamul gobollada guddoomiyaashooda in lala shaqeeyo, micnaha hay-adaha samafalka oo lasoo dhaweeyo sida dowladda usoo dhaweysay ay usoo dhaweeyaan. Annaguna wax alla wixii dowladdan kaga baahdaan diyaar ayaan u nahay, waana uga mahad celinaynaa waxay ummaddaas u qabteen iyo qorshaha cusub ay soo socdaan. Arrintan mahaddeedana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u celinaynaa wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah iyo qorshihii maanta sida gaarka looga hadlayay oo ahayd maaliyadda. Wasaaradahaas, hay-adahaasna waxaan ka codsanaynaa, insha Allah kariim, wada shaqaynta dowladda inay xoojiyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay wax kasta oo shaqadooda u fududayn kara, insha Allahu kariim, inaan gacan ku siino ka dowlad ahaan sida madaxweynuhu uu ballan qaaday. Waana mahadsantihin.
Hadalka wasiiradu iyo maybakooyay kureed markiiyo ku qayb galeen kulanka iska hirka dowladda iyo hay-ado, kaasoo uu sadaafuray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.